Xarumahana waxaa looga guuray duruufo ay dee caafimaad darraba ka iman lahayd. Beebkii 60kii la dhigay oo daxlay ayaa ka mid ahaa, iyaga oo xarumihii hore laga guuray ee imika wax faa'iide ah oo dee lagu qabaa aanu jirin ay been abuur ka sameeyaan oo ay ummadda ku baahiyaan warar been abuura.
Saacadihii u dambeeyey waxaa la baahinayey muuqaallo iyo warar ku saabsan xaruntani aan hadda ku suganahay oo ah xaruntii biyo soo saarka ee hore ee Hargeysa. Haddaba warbaahinta Horn Cable ayaa u kuur gashay si ay wax uga ogaato in halkani ay ka yimaadaan biyaha Hargeysa iyo in kale. Waxaa barbarkayga taagan Ismaaciil oo ah agaasimaha waaxda wax soo saarka biyaha ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Ismaaciil, soo dhowow. Waxaa la baahinayey warar xaruntani ku saabsan oo aan xaqiiqadoodana la hubin. Bal xaruntani maxay tahay, dadka u sharax.
Xaruntani waa xarumihii hore ee biyo soo saarka ayay ka mid ahayd. Muddo 3 sanana may shaqayn, wax shaqo oo imiga ay haysaana ma jirto. Waa laga guuray, system cusub oo aan idin tusi doono warshadda imiga inoo wada oo systemkeedu wanaagsan yahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah in inamo yaryar oo wax alla waxay halkaa ka wadaan iyo waxay ka faa'iidayaan aanu jirin been abuur ay ummadda dhex geliyaan, iyaga oo xarumihii hore laga guuray ee imika wax faa'iide ah oo dee lagu qabaa aanu jirin ay been abuur ka sameeyaan oo ay ummadda ku baahiyaan warar been abuura.
Ismaaciil, bulshada waxay isweydiinaysaa xaruntani imse sana ay shaqayn bay isweydiinaysaa.
Imiga 3 sano may shaqayn. Haa.
Markaa ma jiraan wax biyo xaruntan miyaa oo Hargeysa ka tago?
May, ma jiraan, ma jiraan. Waa laga guuray, system cusub oo programkeedu cusub yahay oo waxqabadkeedu cusub tahay oo nadaafadeeda systemyadani daxal bay ahaayeen oo bir bay ahaayeen. System beebkeeduna caag yahay oo Hargeysa saxa wanaagsan iyo caafimaad u leh ayaa imiga shaqeeya.
Ma tegi karnaa xarunta?
Haa, waynu tegi karnaa.
Waaye, namarayso.
Hay.
Aniga iyo agaasimaha waaxda wax soo saarka biyaha ee wakaaladda Hargeysa waxaan hadda soo gaadhnay goobta rasmiga ah ee hadda waraabisa magaalada Hargeysa biyaha. Aniga iyo Ismaaciil waxaanu mid mid u dul istaagi doonaa ishiinada iyo qalabka kale ee xaruntani yaalla. Waxaan hadda soo kormeernay ama aanu indhahayaga ku soo aragnay qalabkan hadda biyaha Hargeysa waraabiyay iyo qaabka ay u shaqeeyaan, isagoo Ismaaciil mid mid inoogu sharaxay. Haddaba isaga ayaan ka wareysan doonaa xaruntan aynu nimid. Bal Ismaaciil oo bulshada u sharax.
Xaruntani waxa weeyaan xarunta cusub oo muddo 3 sano ah shaqaynaysay. Xaruntan oo biyaha imiga Hargeysa ka cabto waa xarun casriya oo xarumihii hore dee lagaga maarmay, xarumihii hore oo daalay oo aan ahayn xarumo tayada caafimaadkoodu uu dee marba mar ka dambaysa sii xumaanayey sida daxal oo kale. Xaruntani waa xarun imiga horumarka dalkeenna aad iyo aad casriga ay tahay uga qayb qaadatay oo biyo nadiifa laga helo xaruntan. Markaa waxaanu ku soo dhoweynay Horn Cable TV. Markaa xaruntan waxaanu iyadoo sii ballaadhanaysa marba mar ka dambaysa aanu saaka iskugu nimid si xaruntan loo arko xarunteennii oo shaqaynaysa.
Xaruntii Ismaaciil oo aynu ka nimid ee aynu soo aragnay ee tiri ma shaqayso iyo xaruntan, bal farqi intee leeg baa u dhexeeya? Bal bulshada markaad u sharaxdo intaan ogeyn.
Waxa u dhexeeya, xaruntani waa xarun casri ah oo biyaheedu tayo fiican yihiin, biyuhu biyihii ka badan yihiin. Halkay bamamkii hore ay wax yar oo eera ay qaadi jireen, halka bam ee halkan imiga inoo shaqeeyaa 500 oo mitir kuyuubu saacaddii riixaa. Waa casri. Insha Allah mustaqbalkana in solar laga dhigo, jiinadaa laga maarmo ayaanu rajaynaynaa. Xaruntan iyo xaruntii isku mid maaha xagga nadaafadda iyo biyaha iyo dhan walba. Waa xarun aad iyo aad uga muhiimsan tii hore. Xarumahana waxaa looga guuray duruufo ay dee caafimaad darraba ka iman lahayd. Beebkii 60kii la dhigay oo daxlay ayaa ka mid ahaa. Beebkan imiga yaallaa waa beeb casriya oo saddex qaybood iskugu jira oo casriya oo aan daxal lahayn oo nadiifa. Sidaa awgeed Waxaa horumar ballaadhan laga gaadhay oo dadaalada maareeyaha wakaaladda biyuhu uu sameeyey ka mid ahayd xaruntan in lagu guulaysto wax soo saarkeeda wanaagsan ee tayada leh.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha wax soo saarka biyaha ee wakaaladda biyaha Hargeysa oo gebi ahaanba beeniyey, meeshana ka saaray eedaha sheegaya in muuqaalada laga faafiyey wakaaladda biyaha Hargeysa ay yihiin goobaha la soo baahiyey goobaha ay Hargeysa biyaha ka cabto. Sidaad warbixinteenna ku soo aragteenna, agaasimuhu waxa uuna dulgeeyey goobaha Geed Deeble ee hadda Hargeysa biyaha ka cabto. Axmed Dool, Horn Cable TV, xarunta Geed Deeble ee biyo soo saarka Hargeysa.